Oo lagu noolaan karin baa wallaahi buurahaasaa la koraya.
Welcome baa ku leeyahay, welcome. Anaa kuu soo
Waa ka buuxa.
War horta Habar Jeclo weeye ninkani, Habar Jeclo iyadii baa meel haysan. Ilmaadi rayaal hala hadlina Habar Jeclo.
Ha xiniya haddaad leedahay baa ku leeyahay welcome baa ku leeyahay, kaalay.
Inaga daay war muurka gal. Waaye muurka gal inaad Habar Jeclo hala hadlina ilmaadi rayaal nimankaas.
Kama waaba joogaa sooniga waa kuwa sawiradiisa kuwa wiilasha jooga.
Inaga war Habar Jeclo wallaahi waa idin xiijinaya nimankaa inaga daaya please.
Suuq hoosay joogaana dee ninkii xiniyalaha u doonto magaalada kula joogaan.
Dhexeeya dagaal baa naga dhexeeya xabada.
War nimankan inaga daaye niyow, inaga daaye inaad war nimankan Habar Jeclo xaaji qaad
Dee iska daa maxbuus harti hadal male naga daaniyo markay soo xoreeyaan ha hadlaan.
carabi inaga daaye ilmaadi rayaal. Xaaji baan siinaya. War garaad ayaamaan waayeen xaggee aaday inaad xaaji?
Waraadha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War bal soo dhownaade.
Iska warrama. Aad waa joogay, waan ku dhegaystaa, galabtaba waan ku dhegaysanayey markaad soo noqotay.
Inaadeel bal waran.
Wixii haasaawihii baa wuxuu isu bedelay dee aabahay goblan, ma ogtahay?
Waaya.
Marka magaalada Ceergaabana iminka waxay ku soo ururtay, ma ogtahay? Oday hebel baa ku aasan, ma garat?
Waaya.
Aniga waxaad iigu dartaan girlfriendtaydaa ku aasan, meel looma socdo aniga marka.
Dee mo annagaaba kuugu darnay, annagaa xisaabta marna kuugu darnay. War xaafadii dhammayd hadda ee reerkiinu deganaa, wallaahi bilaahi tallaahi maanta waxaa la ii sheegayay hubka ay soo dhigteen walaa cadad walaa xisaab.
Eeg.
Meela socota xaajiyo?
Eeg, hal shay baa horta xaqiiqa oo dadku inay ogaadaan. Magaalada haddaad u jirto 30 kilomitir, macnaheedu maaha inaana deegaan ahayn. Hal shay baan rabaa inaan fahansiiyo gabadha walaasheen ee magaalada aynu wada degno. Hadalku ma fiicna in laysku mudmudo keliya, moogtahay? Dadku inay wada hadlaan oo si positive ah wada hadlaan wax waa wanaagsan. Hadda gabadhaas waa gabadh Habar Yoonisa, magaalada Hargeysa degaan ahaan 30 kilomitir bay u jirtaa. Golaha deegaankay ka mid tahay, maayir bay ka noqotaa, beelaha degan bayna ka mid tahay, gudaheedana way degan tahay, degaankeeduna 30 kilomitir buu u jiraa. Saba Wanaag, Bandar Wanaag, Cadaadley waa degaanka Isxaaq degaan. Waxaa ka sokaysa degaan Ciidagale, Halleeyaa ka mid ah degaankan ka sokeeya magaalada marka laga baxo kontaroolku yahay iyo biyo xidhka, waa degaan Cabdi Bari. Marka macnaheedu maaha, lama odhanayo 30 kilomitir oo jirtaa gole degaan ma noqonaysid, maayarka ma noqonaysid, magaaladiina waxba lagaagama ogola, miyaa la odhanaya Isxaaq? Maya. Marka waxaanan fahmin waxaa loo leeyahay qofkii 30 kilomitir hadduu u jiro oo tuuladiisa ugu sokaysaa 30 kilomitir dhan tahay, degaanka magaaladiina aad degan tahay. Degmada Ceerigaabo waxay xukuntaa 12 tuulo oo aan degno. Waxay xukuntaa Shimbiraale, waxay xukuntaa Biyo Guduud, waxay xukuntaa Carmale, waxay xukuntaa Daarasalaam, waxay xukuntaa Wardheer, waxay xukuntaa Yubbe. 12 magaalo ay xukuntaa oo tuulooyin ah oo degmada Ceerigaabo ah. Marka ma waxaa la odhanayaa degmadan Ceergaabo magaaladiina waad joogtaa, degaankaas iyo tuulooyinkaana way xukuntaa oo waa ka mid, haddana shaqo kuma lihid? Anigu sidaan yani qofku sida uu wuxu xisaabinayaanan garanaynba waa run Rumaanta dee masagan oo ha 13
Inaadan ma fahmi karno dee. Xaaji ma anaan ma fahmi karin.
Ha marka Midda kale Midda kale haddii hadda magaalada Burco oo kale dee reer baa aasaasay, Habaryoonis baa aasaastay, reer Xuseen baa la reerka aasaasay, ceelkii loogu yimi iyagaa lahaa.
Maxaa tiri xaaji? Waa kaa dhex galay, ku soco.
Haddana magaalada haaf Habar Jeclaa degan. Marka ma waxa la odhanaya Habar Jecla shaqo kuma leh? Haddaad shalay magaala ka soo qaad in magaalada reerku doono ha aasaaso, Dhulbahanta aasaasay, Habaryoonis baa aasaastay, kii aasaasayaba ka soo qaad 200 sano ka hor, dee meeshii imika waa magaalo oo waa degmo. Ma waxaa la odhanayaa 200 years ka hor gurigii ugu horreeyay baan ka dhistay? Dee noloshu sidaa maaha dee. Maayarka London 30 milyan baa ku nool, waa Bakistani Sidiiq Khan. Yani noloshu sidaa maaha, noloshu sidaa maaha. Noloshu waa dadku inay waxay raalli ka wada yihiin Magaalada iyo degmadu intay xukunto ay ku wada noolaadaan. Haddii dadku is afgaran waayo oo heshiin waayo oo categorygii bani aadamka ka baxo, marka waa inuu sidii duurka ugu noolaado oo ahaa nin walba albaabkiisa soo xidho.
Nin walba dee nin walba daantiisa xukumo.
Waaba inta.
Ha, waa simbale. Bal ka waran inaadeer Xaajiyow, Garaad, aan kaa dhex galo, Garaad, aan kaa dhex galo. Waxaanu isla fahmi la'nahay annagu colaad ma wadno, laakiin dhibta jirta waxa weeye, Xaajiyow, hadda waad maqlaysaa, waxaanu gabadha halkaas soo qabsay, waxaanu isla fahmi la'nahay deegaan aanu degannahay oo hadda aad tidhi 16 kilomitir bay Dhulbahanta u jiraan magaalada. Maba qirsanaba dadkani. Waxay sheegayaan Fiqi Fuliyo oo 70 kilomitir u jirta inaadeer. Ma horta meesha layska fahmi lahayo waa halkaa waxaadan hadda dadkan ugu ugu ha.
Eeg, Magaalada eeg, magaalo kasta oo Soomaaliyeed waa dhaqan Soomaaliya bay caadayba Soomaalida u noqotay tookhan iyo faankan iyo in wax la kala xibsado oo wax la kala riixo. Hadda Boorame magaalada la yidhaahdo laba jilib baa buddhig u ahaa. Kuwa aan deegaanka xitaa ay hoos ay xukunto deganeyn baa maayarka ah. Boorame niman Jibriil Yoonis la yidhaahdo, reer Axmed niman la yidhaahdo oo Saajin ka mid yahay reerkuu ka soo jeedo, iyo niman la yidhaahdo Muusafiin baa magaalada buddhig u ah. Maanta maayar waxaa ka ah reer Nuur oo Dila degan oo Dila laga xukumo Baki, degmada Baki maayarkeedu waa reer Nuur. Marka anugu maan fahmin wixii midi midi ku taag iyo hadalkuna la isku xumeeyo iyo aabbahay goblan iyo war waaba Ceergaaba Ceergaaba imse qof baa ku nool? Meeshu ma Baariis baa? Maxaa la isku haystaa? Anu waxaan leeyahay war dadku in dhiig la daadiyo oo la isku baaba'o ma ahe, dadku ha wada hadlaan. Hadday wax ku heshiin waayeen, nin walba xaafadiisa iyo aaggiisa ha joogo. Very simple.
Waaba intaan ku talinay inaadeer, waaba intaan ku talinay.
Laakiin waa bani aadan, dadku ha wada hadlaan, ha wada hadlaan.
Mar haddii la isfahmi waayey oo waxba aan laysu qirayn, inaadan nin walba daantiisa iyo intiisa intii israaci karta ha israacdo. Waxay isku darsadeen nabadgelyadooda ha ka wada shaqeeyeen, nimanka Hartiyo halkaa wada degan iyagu wax wada samaysteen hana maamusheen. Mar haddii la is aamini waayey oo nabadgelyadii dee adarkaysa maalinta dhow in gabdhihii la boobay xitaa magaalada joogay. Mayla socotaa? Ilay booliskii wixii nimankii la sheegaya askarta ahbaa qayb ka ahaa dadkii wax dhacayay.
Waar heedhe, waxa la dhacay intaad sheegtaa waa maxay?
Marka Habboonay soo dhow. Xaaji waa dhameeyey baan filay. Garaad waa dhammaysay.
Waaw.
Ah, ah, gabadha caraysan gabadha
Hortada waa salaamaya. Anigu waxaa la dhacay waxaa waxba kama garanayo. Adduunkana dee ama waa nabad ama waa dagaal. Laakiin anigu hal qodob un baan idin leeyahay. Haddaad doonaysaan Ceeri Gaabo inaad qabsataan, ood Ceeri Gaabo dee waxa horta waxba idinkaga xidhanoo dee waa taa Xasan Sheekh idinku yidhi Ceeri Gaabo soo qabsada. Marka dee hadalkii Xasan Sheekh inuu soconayaan u jeedaa. Laakiin waxaad ka war la'dihiin nimankiina Dhulbahantay. War Laascaanood waan kula deganahay. Oo anigu gobolka maxay magaalada ugu weyna Cayna baan leeyahay. Iyo muxuu ahaye dee meeshan ciidanku joogaan iyo dee goboladaasoo dhan dee anaa iskale. Marka haddii aad rabtaan inaad Ceeri Gaabo igula dhuuqdid sonkorta, ana saliidaan kugula dhuuqaya Laascaanood.
Ay.
Walay ka tahay laaska laaskaynu ku ballamana.
Xaaji, bal ka waran idhaahdeen Xaajigu waad xiiqaysaa may waa hay bal war.
Maya, nimankan eeg yaan anigoo Laascaanood baan
Xaaji waa inaad xiiqaa
maya, waa
kuleeyahay.
inaadeen horta waa sida.
Eeg, aan kaa dhex gala raalle. Eeg, waa fariid. Eeg, this is waxaa loo baahan yahay in loogu daydo Habboon baan kuu sheegaya. Habboon waxa ay maqasho ay xaafadeedu leedahay filter marin mayso, isma weydiinayso, Googleka gelin mayso, sidiisay usoo qaadanaysaa. Innaga intaasaa laynaga leeyahay. War waxaan aan leenahay qaata oo dadka kula foofa. Waaba intaa way saxan tahay iyada. Hambalyaana leeyahay.
Waay waaya.
Waxaanaan akrinayno idinkuna qaata oo xaafadayadaay dadka ummaddaa kale kula foofa oo intaad indhaha isku qabsataan yaan cidi idinsoo waabinin. Laakiin annagii bay nala murmayaanba oo su'aal na weydiinayaan. War hana weydiinina ee sideeda u qaata waxaan idiin sheegnay. Waaba inta.
Habboon ha dhammayso, Habboon ha dhammayso.
Habboon
Hay.
Maya, Magaalada wadanka waan wada leenahay horta.
Habboone, waad saxan tahay. Hambaliyaan ku
Sanxadda yara Somaliland ku taalo waa meelan wada degno oo wada leenahay. Magaalada leehdo maxay Laascaanood ama gobolka Sool haaf baan leeyahan deganahay, adna haaf baad leedaa degan tahay. Aynu isku darsano magaalada Laascaanood, xaafad baan degi, adna xaafad baad ka degi. Laakiin Ceeri Gaabo oo waxba kaa gelin aad maxay ahayday 70 kilomitir u jirto. Iminka maalin dhowto inantaasaan su-aal aan weydiiyo, waxay tii labada wado ee magaalada soo galaba, inanta UK labadaba waxaa degay ti Harti. Masaasa ahaatee idinka magaalada laanidhi dib baan u baadi doontay magaaladii waa magaalada ka wada hadlana waa cayn, waa Ceeri Gaabo. Magaaladii baan soo ogaaday labada wado ka baxaba Waaba beenba hadalkaasi, labadaba Isaaq baaba degan.
Maxaa laguu soo sheegay? Way.
Waxa weeyaan magaaladaas waa magaalo Isaaq.
Gabadhu waa qolaba walaal, qolama teerta een habboonay adigoo raalli ah.
Habar Jeclo gabadhu waa habar Jeclo, sug hadham.
Waa naag Isaaq baa.
Ma habar jeclaa?
Haye.
Haa.
Waa Waa Isaaq.
Ha dhamayso gabadha.
Labada wadaba annagaa degan.
Iyadaa kaa saxan, adiguna magacyadan aad la baxaysaad u baahan tahay inaad iska ilowdo. Ha, iyada waa gabadh Isaaqa, informationkaasaa la siiyey, wayna ku saxan tahay, sideeday u sidataa.
Inaadeer horta waa habboonay, inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Horta habboonay, waxaan kaaga warramayaa horta gobolka Sool.
War horta Haddaad caawo dhan halkaa ka akhriyaysa, war Xasanow, isugu inaadeer Xasanow, haddaad halkaa cilmi ka akhriyaysa inaadeer ha dhammayso gabadhu.
Xasanow, inaad masaajid ma joogtida, habboon way saxantahay, ukaad ku soo habboon.
Haddaad caawo dhan cilmi halkaa ka akhriyaysaan laydinka qaadan maayo, bal horta jooga, annagaa idinka badinay.
Zureerinin, ha.
Ha dhammayso habboon, haba dhamo gabadhu. Waxay ku tiri waan soo baadhay bay ku eeg xagee ka mari. Maalin dhoweed bay UK tiri bay tirisaa, dib baan u baadhay, maanta dadkii bay kula noqotay, waxay u sheegeen inaanan meeshan iyaguba ay iska leeyihiin. Inaadan caawo dhan haddaad ku celceliso ma qaadanayso gabadhu dee. Xasan, si Ilaahay kuu galay, ha dhammayso.
Ma walaa inaad badan ale gobolkaa ma weydiiyaa degmooyinka iyo meelahaas.
Habboon hab Waay.
Waay dadka badanka dadku dadkan deegaanka ma garanayn. Qof deegaanka kasoo jeedo deegaanka dee maarata u dhashay unbaa kala garan kara. Aw deegaanka uma dhalan, ma aqaanin, ma arkin. Somaliland ba waxaan ka arkayba Euro intii ka sukaysa marka baryo dhan waxba kama aqaano. Marka inaad meesha waan soo fiiriyey, labada wadee ka baxaba Isaaq baa degan. Waad magaalo.
Laba kama baxaane, afar baa ka baxee, afar baa ka baxa.
Labadooday garanaysaa dee, waa saxan tahay.
Ah, waayahay.
Way saxan tahay.
Labada habboonay, labadee weeye baa lagu yidhi, labadee xaggay maraan?
Waayahay, maxay ahayday inaad wadda intay ka baxday xaggaasay qabatiyo meeshan la yidhahdo Laas Qoray wadana xaggan soo qabatay hoose ee Garadag iyo xaggan ee marka inaad horta deegaankaas maadaama aad aad iyo aad u haysataan haddeer aan dhegeysanay niman calaacalayo leh magaaladii waxaa soo galay dad qoryasitay iyo baabuur boqoryo lagu dhex saaray iyo waxa ay sheegayeen.
Haye, oo idinkaa leh. Macnaha taa idinkaa leh.
Haddaad idinku doonaysaan markaa dee sidii laydiin soo dirayba inaad magaalo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin aad dee qabsataan oo aad dee arrinkaas idinka dhaadhacsan yahay inaad dhinacan kale aynu dhinacan kale
Adkaad adkaad ha gabadh waxay tiri magaalo reer Isxaaq haddaa rabtaa ina qaad waay.
Maya, inaad Laascaanood runtii waa magaaladeydii, waa deegaanka iyo gobolka Sool, waa anaa iskale gobolka Sool. Intuu Dhulbahanta ka degan yahay runtii iyo intuu Habar Jecle ka degan tahay way isleegtahay, ama dee intiiba Isaaq ka degan, waayo dee Bohol iyo dhinaca waxaa dega Garxajis baa dega, dhinaca sukee Caynabiya, dhinacana waxaa dega Habar Jeclaa degta. Inaadeer dee waynu isleegnahay dhinaca laftirkeeda. Burco marka la eego, dee Burco waad ila degtaayo, magaaladan Buuhoodle laftirkeeda Burcay ka tirsantao, dee Burco waad ila qabsan kartaa, waa karta Burco deegaan baa ku leeyahay. Marka Dhulbahantoo laba kala doorta, dee xaafaafkiina qaatona dhaafa oo dee Soomaaliya dadka kula dhuuqa. Somaliland aan wada yeelano oo dalkeena aan wada yeelano, naga daa inaan sheeka miniminiina.
Wareedhe, wareedhe, Cabdikariin waadna salaamaya iyo Xaaji iyo
May, waa soo tashanaynaa habboone, waa mahadsan tahay, haye.
Waay.
Inanta bal waxaad ii weydiisaan gobolka Sool waxaan og yahay Caynaba ahayn oo bal magaalo kalaa ii sheegay.
Eedha ina taxbaa weydiina muurgal.
May, intaan ku mashquulinay, naga daaya.
Daaya, daaya.
Inaad bohol ku darsato.
Dee gobolka Sool un baan maqnaa, Caynaba soo idinkii saraar la baxay, saraar la baxay, maa saraartii ma shaqayn weydi?
Maya, dee bohol bas.
War salaamu calaykum, gabadhaasaan soo labaynayaa, gabadhaasaan soo labaynayaa.
Bal suga. Ninkaasaan siinaya Maxamedow, waa inaadeer, waa garaad, waa yahay, waa kaaga jawaabaya. Ana sug, sug, haddaan kusoo qabta inaadeer daaf ninkaa ugu qoran tahay, bal aynu siino isagana.
War Asxaabta, war asxaabta aad baan u salaamayaa, dhammaan asxaabta aad baan u salaamayaa. Ninka Xaaji Axmed baan kusoo gaadhay hadalkiisa ninka waan horta aad baa idiga mahad celinaya, aadna waa idiga raali gelinaya inaan ragaa ka boobay iyagoo iga soo horreeyey.
Daqiiqa SNM iyo Aljawrana waa ku xigaa waay.
Ninka Xaaji Ibraahim baan hadalkiisa ugu dambeeya aan soo gaadhay.
War nimayo, horta gabadhaa Sanaag baan soo labaynayaa. Gabadhaas waa gabadh walaashaya. Kolley intaa meesha saarna waa walaaladay. Dadku siyaasad waa isku diidi karaan, waa iskhilaafi karaan, waxna waa la isku qabsan karaa, laakiin in si dood bilaa cadiifada oo maxaa dhadayay dee runta laga sheegayo in macnaha loo doodaa way qurux badan tahay. Marka ninka Xaaji Axmed hadaladiisi ugu dambeeyey baan yaan aad u soo gaadhay. Ninkaasi si qurux badan buu hadlay, gabadhaasina waa u jawaabtay. Rag kula yara dhuuqayaana way jiraanoo yara toonba raacayaa way jiraan. Anigu Axmed waan la qabaayo, waxaan la qabaa horta dadka maxaa dhahday wada degan meeshay doonaanba ha wada deganaadaan.
Axmed kuwa kee?
Kilomid Xaaji Ibraahim baan ka wada, Xaaji Ibraahim.
Xaaji Ibraahim, adigu isu kahaya sheeg inaad saan hadalkaaga u fahdo.
Ha, sorry.
Samaroon waa Samaroon.
Sorry.
Masamaroon baa tahay?
Waa la
Lahjada miyaadan aqoonin?
Waraa nin isaaqaanahay, nin isaaqaanahay mayse maroon.
Xasan Warba lahjadaadu waay, yaad ka tahay Saaq?
Kama degayo, hoos ugama degayo, isaa nin isaaqaanahay.
Taa Macquul maa, halkan inaad sii degtid baa muhiima.
Mayde, waxaad macnaha waa inaad dhegaysato weeyaan, waayo qof kastaba fikirka xor buu yahay.
Maya.
Cidaan ahayna waan kuu sheegay meel ugama baxayo dee.
Dhegeyso. Haddaanu taa doonayno, meelo kale oo Daarood iyo wax lagaga sheekaynayaanu tegi lahayn. Inaad halkan dad is yaqaanaa yimaada waxaanu rabnaa.
Dee deegaankaba weydiiye, meeshan deegaan baa laysu gata, deegaanka hadda kasoo jeedaa inaa leer.
Sheeg adigu deegaankaaga waaye.
Hargeysa ka soo jeedaa.
War Hargeysa xagee?
Waa Arab inaad waa Arab.
Xagee ka xagee marka masuga?
Waa Arab, iska daayo, isku soco.
Naa habboonay ma aha inaadeer sug, ninka annagaaba meelaan ku arkay ninkan waan garanayaa inaadeer maad sheeg caadi adoo
Dee waad iska uunsan waad dee meeshu hadday uunsi tahay ii sheeg dee, hadday uunsi tahay.
inaadeer inaadeer waad saar Haddaanu uunsanayno miyaan ku soo qaban lahayn? Waxaanu kaa rabnaa.
Dee imaad garanayn eeg, waxaad ii soo qabatay Imaad garanayn ina eeg inaan uunsiga ku jiro ka mid noqonayo iyo in kale imaad ogeyn.
maxaa Soo qabiil ma tihi. War qabiil miyaadan ahayn? Qabiilkaaga. Dee inaadeer gacaliyo
Haddaad doon haddaad
War ninkani wuu isqarinaya, muud naga gelinaya. Cabdikariim, may maqlay?
Niyow naga tag waaye.
War anigu nin reesha saxaaqaan.
Haddaad waxba meesha inaadeer mar haddaad reerkaaga qaranaysid halkan ma qaadan
War Cabdikariim, su'aal baan ku weydiin. Cabdikariim, su'aal baan ku weydiinaya. Cabdikariim, su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saxaafadda Somaliland waxaynu ka maqalnaa inta beelaha bariga Burco, beelaha galbeedka Burco, beelaha waqooyiga muxuu ahaa galbeedka Hargeysa, bariga Hargeysa.
Ma qaadan kartid.
Inaad soo arrintaa ma maqashay, Cabdikariinow?
Mhm.
Reerka la yidhaahdo Isaaq waa reer dee ma ogtahay sida koronkorada isu saaran degaan qabiil jifi gobol degan ma jiro, waa dad isla dega. Tusaale ahaan oo kale waxaan anigu la yaabaa.
Ma saarna Xasanow. Xasanow, eed walba saarin.
Maya dee ma jiro inaad Maya, wax gaar ah ma jiro, magaalo gaar ah oo dee reer hadda waxaad ma ii sheegi kartaa magaalo weyn oo Habar Jeclo degan tahay? Ma jirto. Habar Yunis magaalo weyn oo degan tahay keligeeda miyay jirtaa? Waa ma jirto dee, ma garatay? Dadkuna waa dad isla degan oo su-aasha waxaa la rabaa inaan
Naga saar inaad way sheekada
su-aashaas waxaan ku keenay, eeg, Isaaq caqligooda macnaha magaalooyinkooda hadda Burco oo kale way ka ogol yihiin inay daamo tahay, laakiin waxay ku leeyihiin iyagoo dee qarankii iyo waalidii iyo wixii ku jira, waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan inaysan Ceerigaabo aysan daamo ahayn. Ceerigaabo laba daamood ma aha, waa magaalo Isaaq baa degan. Haddaba waalida adigu bal adigu waalida Isaaqa bal adigu eeg.
Way haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Halkaa ma ku fahansiiya ninka la yidhahdaa?
Waan yara saxaya horta, way waan yara saxaya, waa runtii, laakiin aan kuu sheego Xasanow, inaad halkan dadka soo qabsaday ee sidaa leh reeray ka kooban yihiin, ma aha dadkoo dhan inay yihiin. Dadka qaar aniga halkan igu yimaado way ka fikir duwan yihiin. Tayaasha Isaaqna isma saarna, qaarba waxbay aaminsan yihiin. Kuwan Habar Jeclo xitaa ma sheegato, iyagoo gobolka Sanaa degan ayay muurka xejisteen. Sababtuna waanu ognahay, iyagu may sheegan, iyagu hadda ma qaylinayaan. Dadka qaylinaya ee waa la garanaya, iyagu muur bay gashay. Iyagu keliya halkan hadday igu yimaadaan waxay yidhahdaan Ceerigaabo hadda wax ka dhacaan, Buuhoodle wax ka dhacayaan, Habar Jeclo intaas unbay tiraada. Dantaana ku khasbaysa inay sidaa yidhaahdaan. Iyagu hadda iyagu qolo kaley riixayaan, qoladaasay rabaan inay reeraha Hartiga la dagaalamaan, iyagay rabaan inay halkaa kaga baxsadaan, hadhowna ay colaada dhakada loo saaro, halkaasaa la garaacaya miiska, halkaasaa la garaacaya. Siyaasad baa ku jirta. Habar Jeclo dagaal kale oo Sanaaga oo magaca ay ku qaadato ma rabto. Dagaalka Gooja Cadday qaadato.
War inaad kelmada ku weydiiyaa yaa.
Meelo Waa kaaga jawaabaya inaad erga caliya aan, laakiin waxaan siinaya Aljabra aan siinaya. Waa kaaga haddaad, laakiin waa iweydiiyey, waay daahay weydiiyey iweydiin.
Adeer, waxaan Nimankan qalasyada ah ee iminka halkan kuu saaran meeshanay joogaan soo Ceerigaabo maaha?
Haa.
Soo xaafadda hoose maaha?
Waa xaafadda hoose, walaahi bilaahi tallah.
Okay, hal mid baa ku weydiinaya.
Haa.
Anigu niman dhalinyaraa baan halkan ku arkaayo, reer Ceerigaaboodoo cid walba leh, Dhulbahantalo, Warsangelilo, dee Ebrins ma saare, Garweynlo, magaaladan wada degana. Dagaala saacood ma ka socdo? Waad u imanaysaa iyagoo way idii imanayaan kuwa reer Ceerigaaboodka Dhulbahantaha ee reer Ceerigaabada asliga ah iyo iyagu inta isla kacaan bay halkaa isla tegayaan, ma garat? Way kaa xanqarsanayaan. Maxaa caawa keenay in ay halka markii iminka caawa la soo leeyahay xaafadda hoose? Caawa waxaan arkay gawaadhi xaafadda hoose gashay. Markii hore isku duubnaayeen, marka iminka dhibta Ceerigaabo ka yimid, maxaa keenay inay yidhahdaan Ceerigaabo laba xaafadood ma kala le? Ma fahmaysaa?
Buurka Eagle waayahay ninkan waa wiilkan ha inaadir waayahay, sheeko dheer baad inla gelaysaa, maxaa saa ku dhacday iyo annagu wixii ha isug inaadir waayahay hadalka.
Hal mar ii dhiib.
Haya.
Hal mar Cabdikariin ii dhiib.
Hay qaado.
Horta kow, magaalooyinka waa run, hadda Hargeysa oo kale iyo Burcaba way wada degaan Isaaq haamihiisu. Taas fikirkaasaana saxan, ceeb cay ma aha, waayo laba arrimoodba magaaladuna way dhismaysaa, waana la wada difaacanaya hadday dhibaata timaado. Halka innagu aynu magaalooyinka mid walba jifi jifi iyo raas raas dadku ay u kala degan yihiin oo hadhow nin walba laleeyahay isdifaac oo kiiskiisu gooni u ahaanayo, magaalo weyn oo camiran oo dadku wada dhistaan oo wada leeyihiin oo sida Boosaas oo kale ah weeyaan degaankooda. Taasaana sida maanta Dishishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteenbe Boosaas u degan yihiin ee ay u camiratay, u weynaatay saasoo kale.
Haya, laakiin inaad laandheerinimadaa keenaysaa markaad jifi jifi eeg. Hartigu hadda shan gobol iyo degmuu degaa oo Soomaaliya ah.
Xasano, Naasahan la iska taabanaya iyo faanku waxa isha.